Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala sayidi alawaliina waalaakhiriin wa akrami alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Marka hadda waxaan kusoo jirnay muxaadarada, hadda waxaan gelaynaa qeybteedii labaad ayaan gelaynaa. Waa tii aanu soo sheegnay qofka la dooran doono iyo kuwa kale oo ka dambayn doona 10 waxyaalood inaan kula naseexayn, inaan ugu naseexaynayno. Muxaadaradii hore waxaanu kusoo qaadnay shan waxyaalood baan kusoo qaadnay. Hadda midaanna waxaan kusoo qaadaynaa shantii dhimanayd. Naseexada hadda ugu horreyso aan soo jeedinaynaa waxaa weeye, oo qofka la doorsay aan usoo jeedinayno, waa amniga. Maantay Soomaaliya qofkii madax ka ah waxa laga doonayo ummaddu ay ka rabaan inay u qabatay waxa weeye waa inuu amni keenaa. Amni qofku naftiisa iyo hantidiisa uu aamin ugu noqonahayo, meel kastana uu mari karo. Wax kale in hadda laga hadla maa, waxa kale waa inay noqdaan thaanawi, inay noqdaan wey qeybta labaad, qeybta saddexaad. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay qofka imaanahayaa labada sane ugu horeysa xoog inuu saaro sidii waddanka amni uu u keeni lahaa. Waxaa jira marka shayga amniga lagu magacaabaa waa shay muhim ah. Waxyaalaha culummadu ay soo qaadaan waxaa ka mid ah amniga muhimnimadiisii. Markii Nebi Ibraahim intuu Maka yimid ee markaa Ismaaciil iyo hooyadii uu keenay Haajara ee meesha uu uga tegey, marka Makana haddee beytkii Ilaahay baa raadkiisii hore iyo asaaskiisii baa ku yaalay, waa beytka dhis la odhan doono sida adugu riwaayonka qaarkood ba ay soo qaadaan. Marka meeshaa markaa cidlada ee aan magaalo ahayn ayuu u duceeyo, wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haadaa baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat." Ilaahow dhulka kan hadda cidlada ah magaalo nabadgelyaa Ilaahu ka dhig, ahalkeedana Ilaahu ku arsuq mirayaal, Ilaahu ku arsuq waxa dhulku uu soo saaro. Haddee xaaskiisaas iyo wiilkiisaasuu keenay, cid kale meesha ma degana. Inay magaalo noqotuu ku duceeyey. Meeshu meel wax ka baxaan maahana, waa dhulka hadde xaalkiisa markaana wuu ahaa, haddana waa la yaqaanaa, dhul beereed ma aha. Iyagoo sidaasa miraha adduunyada ka baxaaya Ilaahay inuu ku arsuqo markaa la keeno. Mar damboo nebigu yacni uu soo noqday iyadoo caradu yacni ay magaalo tahay, sida aayadda laga fahmayo, aayad damboo soo socota laga fahmayo. Middan haddaan soo sheegna waa Suuratulbaqare, tan kale waa Ilaahay Suuratu Ibraahim buu kusoo qaaday. Ducadiisu waxay ahayd: "Rabbi ijcal haada albalada aamina." Ilaahow magaalada tan midii aamina ka dhig. Markaan magaalada tan buu leeyahay, waa markay magaalo ay noqotay, waa marka la odhanayo Kacbada dhis, oo Ismaaciilkii markii dhashay uu meesha keenay isagoo weyn Kacbada ay wada dhisahayaan. Waa marka markuu ducadaa la yimid, ayadana amnigu hormariyey, sida midii horeba amniga u hormariyey oo risiqsiinta uu gadaal mariyey. Tanna marka aayadda saddexaad buu risiqii kusoo qaadanaya oo wuxuu leeyahay: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii", iyo inii mid la yidhaahdaba, "innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Ayadana waa sidaas oo kale, oo markii amniga uu Ilaahay u weydiiyey kabacdi buu marka risiqiina Ilaahay u weydiiyey. Taa marka maxay tusinaysaa? Dadku xataa inay noolaadaan, waxay cunaan inay helaan way u baahan yihiin, laakiin cunno in la helo oo nolol la helo waxba dadka u tari maysa haddii amnigii lagu cuni lahaa meesha aanu jirin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna waxaa jira xadiid oo sanadkiisu uu xasan yahay oo saxaabiga la yidhaahdo Cubaydullaahi ibnu Mixsan al Ansaari Alkhatmiyi saxaabigaa laga wariyey ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi Cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiriha. Nabigu wuxuu yidhi qofkii ahaadoo adinka idinka mid ah midkii nabadgalee naftiisa uu nabadgalay. Sirbiga sidaa waa lagu fasira, naftiisu uu nabadgalo, nafteedii naftiisu ama dadka uu ku dhex jiro uu ku dhex nabadgalay, ka baqi mahayo wax dila, ka baqi mahayo wax xoolihiisa dhaca, waxa dhibaateeya ka baqi mahayo. Mucaafan fii jasadi, haddana ahaaday midkii jirkiisa la caafimaadiyey. Cindahu quutu yowmihi, maalintiisaa wuxuu cunana haysta. Fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiri, qofkaasi wuxuu la mid yahay adduunyada dhinacyadeedii oo dhanba in loo koobay ayuu la mid yahay. Xadiidkaana nabigu muxuu hormariyey? Wuxuu hormariyey amnigiibuu hormariyaa. Xataa waa laga hormariyey qofku inuu caafimaad qabo. Haddaad xataa jiran tahay, haddaan amni jirin lafteeda dhibaataa ku haysato. Waxaa laga yaabaa isbitaalka xataa aad aadi lahayd ee meeshaa daawada u doonan lahayd inaad aadi kari weydo cabsi daraaddeedii. Waa haweentii inta muxuu ahaa sida haddaba dhacda fooli qabato, meeshii la geyn lahaa xataa dariiqay marta ay weydo amni darada jidha awgeed. Waa oo meel walba ay xiranta. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu intaa ka hadlana wuxuu u hormariyay amnigii. Naseexada toddobaad waxa weeye dadka qalbigooda in laysku soo dumo iyo qabaa-isha in la heshiisiiyo. Waxaan usoo jeedinahayaa qofka hadda ra-iiska maanta noqday Soomaaliya. Hadda yacni waxaa markaan hadda dhacay taariikhiyan qof kasta ay waa uu ogyahay wixii awal la soo maray. Dowladihii waagii hore jiray laftigeedu aad bay nidaamka qabiiliga uga shaqeeyeen iyo cadaalad darrada. Dhibkaasaa jiray. Dhibkii waxaa ka dambeeyey dagaallo muddo dheer socday oo Soomaalidu ay si xun u dagaalameen. Laga bilaabo xilliga Carta la isugu yimid, waxbaa lasoo dhoodhoobo, intaa lasoo wadwaday. Xoogaa waxaad moodaa marka nidaamkii qabiiliga ahay cirka marhayay inuu xoogaa soo dabcay. Hadda waxaa la arkahayaa qofna aan ka qarsoonayn sanooyinkan hadda dambeeya in ay soo laabatay arrintii qabiiliga ahayd oo qalabkan balaayada ee soo baxay oo khayr iyo shar labadaba xambaarsan in aad la isugu adeegsanayo oo iscayda iyo qabiilcayga iyo balaayada. Oo weliba waxaa weeye dadkii siyaasiyiinta ahaa mid qof uu taageero iyo miduu kasoo horjeeda iyo waxyaalaha marka hadda dhacay oo baryahan dadka ka muuqanayo ama Facebook ha ahaatee ama YouTube, oo intaan hadda sanooyinkan ugu sii daranta. Awalla waxa waa ka jireen cayda iyo qadafka iyo beenta iyo qof haddii la ammaanayo ammaantiisa lagu xeeldheeraada iyo xaqiridda ama shaksi ha la xaqiro ama qabiil ha la xaqiro, xaasidnimada, casabiyada iyo qabaliyada. Waaka waxaasna waxay ka dhacaa waxaa weeye nimanka yacni madaxda iyo siyaasiyiinta, dadka taageerayaasha ah wey waxaa arrintaas sameeya. Arrintaa marka hadda madaxweynaha hadda yimid waxaan kula talinaya inuu bal hawsha noocaasa inuu wax ka qabto, inaanu asaga laftigiisu qeyb aanu ka noqonin, inaanu raalli ka noqonin, cid asaga ku la xiriirtaa inaanay samaynin. Hadda waxay maraysaa waxyaalaha qaarkood markaan arko meelaha marmar aan fiiriyo waxa la qorahayo, wax aad iyo aad loola yaabo. Marka waa mawduuc weyn waxaan o dhan hadda aan kasoo hadlay, waa wax shareecadu aad iyo aad uga hadashay. Waa mathalan in la iscaayo ama xumaan qof laga faafiyo asagu uusan ku sifoobinin. Ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Waaladiina yu'duuna almu'miniina bigayri ma iktasabuu, waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtan wa ithman mubiina. Kuwa yacni ragga Ilaahay rumeeyey iyo dumarka Ilaahay rumeeyey kuwa dhibahaya wax ayagu aanay shaqaysan oo aanay samayn ku dhibahaya, dadkaasi waxay qaadeen masabid iyo wa ithman mubiina, dembi cad. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhirati wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aayaddaasi toos waxay uga hadlaysaa hadda waxa socda. Ilaahay wuxuu odhanayaa kuwa jecel warka xun inuu dadka muslimka dhexdiisa ku faafo oo laga faafiyo, waa waxaan caydan, masabidkan, beentan, waxay leeyihiin adduunyada cadaab bay ku leeyihiin, oo hadday wax qadfaan xadulqadafkii baa la marsiinaya.
Hadday wax caayaan, sharcigu wuxuu waajibinayaa in la tacsiiro haddii cid xukman ku qaadaysa aan arag. Aakhirana waa ku leeyihin. Haddii adduunyaday ka badbaada, aakhiraysan ka badbaaday. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuu og yahay, adinkuse ma ogidin buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay adinku, wallaahu yaclam, Ilaahay wuu og yahay waxa adinku aada samaynaysaan iyo xumaantooda iyo dararka ka dhalan kara. Ilaahay wuu ogyahay. Wa antum laa taclamuuna, adinku ma ogidiino. Adinka way idinla fududahay, hadal afkiina ka soo baxay ayay idinla eg tahay. Waaka waxaad u qaadanaysaa waa ka hebel iska celi oo kale iyo hebel ku ammaan oo kale iyo wax weyn u arki maysaan. Laakiin waxay la mid tahay aayadda Ilaahay uu ku lahaa: wataxsibuunahu hayina wahuwa cinda Allahi cadiim. Markii ifkiga laga hadlayay masabidka, waxaad u malaynaysaa inuu wax fudud yahay, Ilaahay agtiisana wax weyn buu ka yahay. Marka in la iscaayo, in la istacaayadeeyo, waxaan jira in la sheego arrimahaas. Marka hadda ma kusii dheeraanayno, adilo fara badan wax u baahan shay walba in yani gaar ahaantiisa looga hadlo. Nabigu waxaa jira xadiisuu ku yidhi: Ilaahay addoommadiisa ha dhibinina, oo Imaamu Axmed Thawbaan uu ka wariyey. Waa ha ceebaynina, ceebtooda ha raadinina. Qofkii walaalkii ceebtiisa raadiya, Ilaahna ceebtiisuu raadiya, xataa yafdaxahu fii beyti, ilaa gurigiisa uu uga ceebeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid yani saxiixa oo Muslim Abu Hureyra uu ka wari, nabigu inuu yidhi: qofka mu'minkaa waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro. Waa tii aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin ilaa aakhiriha ay soo degto, arrintaa ay ka hadlaysa. Waa xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay wariyey, nabigu wuxuu yidhi: ha isxasdinina, laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tadaabaruu, ha kala jeesanina, walaa tabaaqaduu, ha isdhabcaanina, wakunuu cibaadallahi ikhwaana, Ilaahay addoommadiisa walaala ahaada. Waa midatan mathalan yani qabaliyada, qabiil qabiil iyo arrimaha laga hadlo oo kale, nabigu waa diiday. Waxaa jidhay xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeeno, nin waxaa la yidhi muhaajiriinta ka mid ah, xadiidku sheegaya, oo cayaar badnaa baa nin ansaar ka mid ah ayuu dabada gacanta uga dhuftay. Kii marka waa xanaaqay markii ay iskhilaafeeno, yaa lal ansaari, ansaar buu u yeertay. Kiina yaa lalmuhaajiriina. Nabigu markuu maqlo wuxuu: maa baalu dacwa aljaahiliyati buu yidhi. Waa jaahiliga habarwacadkoodu waa maxay? Habarwacadkooda xaalkiisu ah maxay tahay? Habarwacadka jaahiliga ah ila waa kaade muhaajiriinna inta badan isku reer bay ahay, Quraysh bay ahayn, kuwaana waa iyaga Awsi Khasraj ah. Dacuuha fa inahaa muntina. Habarwacadka qabiiliga ah ka taguu yidhi, waa wax qurmoon buu yidhi. Waxa hadda Soomaaliya baabi'iyey. Marka waxaa loo baahan yahay ninka madaxda imaan doonaayo, ama kana ha ahaada ama mustaqbalka ha ahaade, arrimahaas iyo waxa dhalin kara dadka in laga ilaaliyo. Waa waxyaalaha dadku ay samaynaya waxaa ka mid a xasadka, inaanay waxba isku quurin oo kale. Ilaahay aayad waa kan ku odhanaya: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Dadka ma waxay ku xasdahayaan? Intaana taa marka u gudbinin, mathalan haddaan soo qaado shicir Salmaan Farisi, mar adigu la weydiiyo, ileen dhinac wuxuu ahaa ilaa 250 sano meelahaas waa noolaa baa le, nin haddee adduunya dhan soo maro. Marka qabiilkiisa inta la weydiiyo wuxuu yidhi: abi alislaamu abilislaam laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin buu. Aniga aabbahay waa islaamnimaduu yidhi, aabba kaleoo ka soo haray anigu malihi buu yidhi. Dadku hadday Qays iyo Tamiim ku faanaan, waa qolooyinka Carabta ahaa ayuu ka hadlaya, saxaabi jaliilu ahaa. Marka qabiilku ciduu wax tarahayaa ma jiraan. Xasadkaa ka mida waxyaalaha hadda muuqda. Aayadda Ilahay waa kale, dadkama waxay ku xasdahayaan? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Ilaahay wuxuu siiyo xisaankiisa uu ka siiyey. Xadiid Abu Daawuud Abi Hureyra uu ka wariyey ayaa nabigu wuxuu yidhi: iyaakum alxasad, xasadka iska ilaaliya, fa ina alxasada yaakulu alxasanaati kamaa taakulu naaru lxad. Xasanaadku cunaa sida dabkuba yani xaabada u cunoo kale. Oo waxyaalaha waxay ka mid tahay isku quurid la-aantii aan wax laysku quurin. Waxaa ka mid a hadda dhaqamada hadda socda, caydii laftigeedii waa ka mid a. Bukhaariya Muslim oo qof baa lacaaya, qabiil dhan baa lacaayahaya. Ibnu Mascuud waxay ka wariyey rasuulku inuu yidhi, nabigu inuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: sibaabulmuslimi fusuuqun buu yidhi. Qofka muslimkaa in la caaya waa faasiqnimo yidhi. Waa hadda qof inta dhaaftay qabiil dhan baa la caayahaya. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamaana waa kufri. Waa waxaa ka mid a waxyaalaha soo aroora oo Tirmidi wuxuu wariyey oo weliba uu taxsiiniyey, Ibnu Mascuud uu ka wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laysa almu'minu biacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Mu'min ma aha midka duridiisu ay badan tahay, midka lacnadiisu ay badan tahay, wax lacan oo habaaro, midka hadalka xun, midka afka dheer ee carabka dheer, kaas mu'min maaha.
Waayahay, waxaa nabigu marka xadiis saxiixo haddana Bukhaariya Muslim Mascuud ka wariyeen, wuxuu sheegay ninku been buu sheegayaa, haweentuna waa la mid, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa beenaalo looga qoro. Waxyaalaha dadku marka yacni ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxaa in badan la sheegaa waxaan qofku inay xaqiiqo yihiin uusan ogeyn. Xadiis waxaa jira Muslim Abu Hureyre uu ka wariyey oo nebigu yidhi: "Kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samica." Qofka waxaa dembi ugu filan wax kasta uu maqlo inuu ka sheekeeyo oo uu sheego, wax kasta uu maqlay inuu sheego ayaa dembi ugu filan. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ayaa Abu Hureyre ka wariyeen ayaa Abu Hureyra wuxuu sheegay nabiga inuu maqlay nebigu asagoo leh: "Ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu maa yatabayanu fiiha yazilu biha ila annaari abcada mima bayna almashriq walmaqrib." Qofku hadal buu ku hadlahaya oo uusan caddaysanayn oo uusan ka fakerayn hadalkaasi waxa uu yahay iyo waxa ka imaan kara oo dembi ah, oo naarta uu ugu sidbanahayo wax ka fog inta u dhaxaysa qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhaxay. Macnaha waxa weeye haadaantaas buu kelimo keliyu ku dhawaaqay buu uga dhacay. Maxaa ka mid a waxyaalaha ay sameeyaan? Mubaalaga fi lmadx. Qof bay ammaanahayaan ay jecel yihiin, waa madaxweyne, waa ra'iis, waa siyaasi, markaasaa lagu xadgudbahayaa, heer aanu ahayn baa la gaarsiinhaya. Waa dadka inuu ka sarreeyo ayadana marka macna nebigu ka sheegay baa jira arrintaasoo xadiid Abu Daawuud uu sanad saxiixa Bureyde uga wariyaa wuxuu aha nebigu inuu yidhi: "Laa taquluu lilmunaafiqi sayidun, fa in yaku sayidan faqad askhadtum rabbakum," buu yidhi. Qofka munaafiqa ah ha ku odhanina waa sayid. Sayid waxaa layahay dadka qofka ka sarreeya oo ka fadliga badan oo wanaagga iyo khayrka badan dheer. Iyadoo hadda loogiyo in badan aan aragnay nimankan siyaasiyiinta ama madaxda la ammaanahayo, kuwo badan oo ka mid ihi inay sifaadkii munaafiqiinta ay leeyihiin. Nebigu wuxuu leeyahay munaafiq waa sayid, dadku ka sarreeya, waa kidaa, waa kidaa, waxaa hodhanina. Hadduu sayid yahay rabbigiin baad ka caraysiiseen. Macnaha haddaad sayid ku sheegteen, rabbigiin baad ka caraysiiseen ayaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Marka waayahan wax badan baa socda. Waa ka baryahan waxaan arkaya kalimo cusuboo xabiibulmalaayiin ayaa soo baxday. Beenta la sheegaya dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah dad badan oo masaakiin ah qalabkaana dadku ku xiran yahay, wararkaasay maqlahayaan. Markaase waxay moodahayaan qof haddii la ammaanayo, ammaanta laga badiyana, inuu waxa dadku ku sheegahayaa uu run yahay. Meeshaasaa marka jidbo iyo qabiil iyo indhala-aan. Haddii la caayahayana waxay moodahayaan cayda lagu sheegahaya inay run tahay. Wax cajiiba wey. Waxyaalaha marka kale oo ayadana Qur-aanka kusoo arooray waxaa ka mid ah oo hadda aan uga digahayo cidda dadka hogaaminaysa. Ilaahay waciid adag buu ka sheegay qofku asagoo inuu qofku ku farxo isagoo ama xumaan la imaanahayo waxa uu sameeyey inuu ku farxo iyo inuu jeclayso wuxuusa samay in lagu ammaano. Oo Ilaahay aayad muxuu ku leeyahay? Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu leeyahay ha u malaynina kuwa ku farxahaya waxa iyagu ay sameeyeen, oo hadday maanta xumaan ay sameeyeen, waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare, waa siyaasi kale, qabiil buu hogaamiyaa, ma garat, waa wasiir, wuxuu raba ha ahaadee, wixii uu sameeyo khaladka ahaa ama xumaanta ahay hadduu ku faraxsan yahay, kuwaa marka ku faraxsan waxa iyagu ay sameeyeen oo markaa afcaashooda khaldani aysan la xumayn, aan ka murugaysnayn, oo haddana jecel waxaysan samayn in lagu ammaano, in la buunbuuniyo, waa kadaa. Ilaahay wuxuu odhanayaa ha u malaynin baa la leeyahay inay kuwaasi cadaab ka badbaadahayaan. Waa bal waxay leeyihiin cadaab xanuujinaya Ilahay agtiisa ku leeyahy. Qirada kale waatay ahayd: laa yaxsibana aladiina yafraxuuna bimaa aatow, yaanay u malaynin kuwa ku farxaya waxay la yimaadeen oo ay sameeyeen, wa yuxibuuna jecel an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxaanay samaynin in lagu ammaano jecel. Falaa yaxsibunahum, macnaha laa yaxsibana aladiina yafraxuuna bimaa aatow, yaanay u malaynin Kuwa ku farxahaya waxa iyagu ay sameeyeen, wa yuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, ee jecel in lagu ammaano waxaanay samaynin. Falaa yaxsibunnahum bimafaazatin min alcadaab, yaanay isku malaynin meel cadaabka ay kaga badbaadaan inay ku sugan yihiin, inay meel cadaabka ay uga badbaadaan taagan yihiin. Walahum cadaabun aliim. Waana arrin dhacaysa oo dadka kale hadda ama hogaamiin ama yacni siyaasiyiinihi in badan khaladaadka ay galeen uma muuqdaan dadka qowmeynhaya ay la xun yihiin, bal waxay jecel yihiin waxyaala xataa aanay samaynin iyo waxaanay ahayn inta in lagu ammaano ayay jecel yihiin. Taasina marka waxa weeye wax adugu aadan ahayn inaad jeclaysato ama aad iska dhigta laftigeedii baa dembi ah. Nabigu waa kan xadiis Bukhaari iyo Muslim Asma ay ka wariya, nabigu wuxuu ku yidhi: almutashabicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuurin buu yidhi. Qofka isdharjiya ee waxaan la siinin iska dharjiya, macnaha wuxuu iska dhigdhiga wuxuusan ahayn, wuxuu la mid yahay laba maroo beeno qof qaatay. Xadiidkaas sababkiisu wuxuu ahaa, sida isla Asma ay sheegaysa, awalkiisu wuxuu ahaa, naag baa waxay tiri: "Nebiyow, naag waxaan leeyahay," tiri, "dangala ah oo layla qabo, waaka harifana waa loo yaqaana. Haddii marka," waxay tiri, "ninkaygii oo na wada qabay haddaan xaggiisa inta iska dharjiya wuxuusan isiinin, haddaan isaga dharjiyo oo iska dhiga inuu isiiyey," naagutaa waa isku dilaana, maogta. Masala waxay noqonaysaa inay masala dhar fiic qurux badan soo qaadato, inay waxyaalo kale oo ayada ay tustuso keento, oo markaa ay u muujiso waxaa ninkii inuu ayada siiyey, laakiin ayada aan la siinin oo kale. Laga yaabo inay qaraabadeedii iyo ciddeedii si kale ku keentay. Marka waa wax ay ku jabinayso haweentaa kale, waa yeelaano, waa waxay guryaha uga saaraan kuwa kale. Ka waran nabiga waxay tiri, waxa dembiya arrintaa ma iga saaranta? Si almutashabicu bimaa lam yucda ka laabisi thawbay zuurin buy. Waxaan la siinin qofkii iska dhigdhigaay wuxuu la mid yahay laba maroo beena qof qaatay. Marka macnaha markaas beenley baa tahay, been baad sheegtay wey, magarata. Beentu xataa afka keliya inaad ka sheegta maa, ficil ahaan baad marka been u sheegtay. Maanta hadda waxa weye labadiiba waa la isku wada wadaa. Dadka marka waktigooda ku luminaya oo inay qof ammaanaan, mushkiladda hadda aan aragna waxaa ka mid ah, masalan nin madaxa ama siyaasi ah ku reer ah, kaasuu marka yacni ammaanahaya, ku xadgudbahaya, waxa ka soo horjeeda uu caayahaya, waxba u reebi mahayo, waktigiisoo dhan saasuu ku mashquulinahaya. Qofka kale hadda maanta adiga madaxda ahay kuma yaqaano, ama siyaasi kaleba ha ahaadee, wax uu ku tarhaya lama arko, reernimo waxba kugu tari mahayo. Waxa uu haysto qaraabadiisa iyo dadka u dhow dhow iyo dhaafi mahayaan. Laga yaabay xataa haddaad maalin aada mudato inaadan wax jawaaboo fiican aadan ka helin, maba ku yaqaan, xataa hadduu ku yaqaanana. Ila Soomaalida waxaa aada loogu yaqaanaa abaalaawanimada, aada loogu yaqaana. Inteebaa hadda aad arkaysaa qof siyaasi o ama madaxa mid inta u jidbaysnaa hadhow uu ku abaaldhaco, hadhow meelaha qayrinahayo, intee baad arkaysaa? Marka dadka noocaasa markaad waktiga qofka waktigiisa inta ku dhuminahaya ee dembi waxaanoo dhan adilo xoog laa kuyi maana soo wada qaadan, dunuub aada u adag weeye. Qofka noocaas oo kalea marka muxuu noqonaya? Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, waa ninkii jaliilka ah ee taabiciga ah, axmaqu nnaasi man baaca aakhiratahu bidunyaa gayrihi buu yidhi. Dadka waxaa ugu doqonsan oo ugu caqli xun buu yidhi qof aakhiradiisa gaday ee nin kale adduunyadiisa ku gaday. Waxa hadda aad duminayso, beenta aad sheegayso, ee ku-xeeldheeraanshaha aad samaynayso, cayda aad samaynayso, oo qof isku reer baanaha ama haddaa rabta nafci baa ku qabe, waxa weeye aakhira. Weliba markaadan nafci ku qabin waaba toosba, aakhiradaadii baad gadaysaa. Maxaad ku gadaysaa? Qof kale adduunyadiisa. Qofkaa madaxnimadiisa ee wuxuu haystaa adiga waxba kuma taallo, waxba adiga kuma ah, waxay ku taraysana lama arko, isagaa ku intifaacahaya. Waa haddaad lacag ku qaadato, waayahan lacagaaba laysku siiyaabaa la leeyahay. Haddii lacag lagu qaatana waa laba dembi, lacagtaad qaadatana waa xaaraam, caydi iyo wixii aad la timidna waa xaaraam. Weliba hadalkan nin Saxnuun la yidhaha waa laga soo guuriyaa, rag kalea laga soo guuriyaa, weliba siiqooyin kaleo, ashaqiyu man baaca aakhiratahu bidunya kayri. Shaqi waxaa ah oo mid dhul daraysana qofkii aakhiradiisa qof kale adduunyadiisa ku galay. Xadiid macnaha ku yimidna waa jiraa, wain kaana sanaduhu daciifan, oo Ibnu Maajah baa Abi Umaamat Albaahili wuxuu ka wariyey: min shari nnaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama Cabdun adhaba aakhiratahu bidunya gayrihi. Dadka xagga darajada maalinta qiyaamo kuwa ugu sharta badan oo ugu xun oo ugu darajo hooseeya waxaa ka mid a addoon aakhiradiisa ku baabi'iyey nin kale adduunyadiisa, nin kale wuxuu haysto. Inaad marka qof waa madaxo qabiil baan nahay aada aakhiradaadi ku weydo oo intaasoo dembiya, weliba hadallada la duubahaya iyo waxa kale la qorahayaay meel walbay ku faafahaya, waa la dhegaysanaya. Marka qofkii ra'iisahe madaxa oo asagu arrintaa ka shaqeeya ama raalli ka noqda ama dhaqaala ku bixiya ama kuwa asaga la shaqeeyaay ay waxa dhaqaala ku bixiyaan uu og yahay wax alla wixii dembi oo meeshaa ka dhacay, qofkaas inuu xambaarhayo ogow, qayb buu ku leeyahay. Dembiga adigu aad gasho haddaad qof wax ka sheegtay waa wax kooban, laakiin intaas marka ama adigu amarto ama haddaad taha amrina aad raalli ka noqoto oo kale, dembigaas qayb baa ka tahay, waa lagu qoray. Naseexada marka sideedaad waxaa weye, waxaan ka hadlaynaa ciidanka. Ninka hadda maanta yacni yimid kursiga kusoo fadhiistay, waxaan kula hadlaya ciidanka hadda Soomaalidu hadda aanu arkayno. Waxa weeye in badan waxaan idaacadaha ka maqalnaa dadkii oo dhawaaqahay ee askar jid maraysa baa xabado jidka ay ku banaysanhayaan ayay nagu dileen. Mana hadda sii dheeray laba ninoo wiil iyo gabar oo la yidhi dadka aqoonta soo bartay kamid ahaa in iskuulaadka ka soo baxay baa ayagoo mooto saaran lagu dil. Maalin walbay dhacdaa, ayagoo aasahaya oo qabriga taagan bay waxay leeyihiin cadaalaan doonaynaa. Waxaad mar walba maqlaysaa bajaaj wiil wadaa askari 1000 keen inta la yidhi midhaa lacagaha ama ha noqoto wuxu ay baadda ay ku qaadaan iyo wax hadda canshuurba hadday raba ha ku sheegeen, wax kastaba ha noqotee, 1000 buu ku dilay oo xabad ku dhuftay. Waxaad maqlaysaa muxuu ahaa askar qaarkood la leeyahay gabdhay qabsadeen. Mar waa la sheegaya mid xataa darooga cabo habartiis qaylinaysa, wiil yar buu iga qabsaday ay leedahay. Waxaan usoo jeedinayaa qofka xilka qabsaday, waxaan usoo jeedinaya ciidanka waxaa loo baahan yahaa noocaas oo kale ah. Ciidankaas wixii awal waxaa muuqata ciidanka noocaas oo kale ah markii la qoraya inaan laga fiirsanin oo dad ay keenkeeneen oo adugu qabaaila iyo waxyaala iyo ee qofkaani qof usluub le, diin ma leeyahay, ma xishoonahaya, buni aadamka dhiiggiisu ma la wenya, midna aan la fiirine la iska soo qabtay inuu qof dhallinyaraayo xoog le uu yahay. Ciidamada noocaas oo kale ah in la kala saaro oo wixii hadda aan la hanuunin karin oo aan wax laga qaban karin in laga saaro ciidanka. Maxaa yeelay qofka haddii inta hub la baro, qori la siiyo oo dadka sida loo dila la baro oo kale, markuusan qofkaasi shakhsiyad wanaagsan uusan ahayn ama Ilaahay ka cabsanaysa, dhibaatuu keenahaya, waxa uu tarhayaana way koobnaa. Xataa haddii meel loo diro la yidhahda dagaal gal oo kale, inuu kasoo dhaqaaqay u badan tahay, uusan wax badan ama asagoo iska hurdahay inta loo yimaado la baabi'iyo. Ciidankaasi marka wuxuu u baahan yahay, waagii hore hadda anagu mathalan aan yarayn caruurnimadeennii markaan soo kornay, ciidamadii xilligaa joogi jiray waxay ahaayeen ciidamo dirshabin dirshabin bay lahaayeenoo amarka madaxdooda ka sarreysa way qaadan jireen. Ma ahayn dad diin yaqaana, laakiin dadkaa maxaa u kaalmeynahayay? Waagaas waxaa jiray dhaqan xoog leh baa jiray, inta badan miyigay ka imaan jireen, magaalooyinkuna la mid buu ahaa. Dadku xilligii hore waxay ahaayeen dad xishooda oo muxuu ahaa dadka waaweyn qadariya oo gabdhaha ka xishooda, oo waxay ahaayeen, waxay lahaayeen hidde iyo dhaqan adag iyo xishood markii diinta laga soo kacay lahaa. Xishoodka xataa cajiibka waxaa ka mid ah oo Soomaalidu ay lahayd, gabar markay masaafaysanayaan miyigaas inta kala baxaan, waxaa dhici kardha in 200 oo dhul aan yarayn inay gabadhaa wada socdaan, gabadha yaase isku soo dhawaan mahayaan, korkaasay iska fiirinayaan inay isku soo dhawaadaan, ila waxay ogyahay inaysan hadda isku banaanayn, sheeka ma jidho. Waxaa taariikhaha dhici jiray, dugaagu moogtahay rag iyo gabdhaha waa kala yaqaanaa, haddii meel uga wada jeedo in gabadhiiba libaax ka qaato ayaa imaan jidhay, dhici jidhay. Waxaa xataa dhacaysa markaa xataa ay soo wada noqdaan inaanu gabadhii xaggeeda ilaa uu reerka ka keeno xataa dhankeeda aadi maayo. Waxshoodku siduu u xooga badnaa. Maantana hadda waxay maraysa, waxaa laga yaabaa gabadha uu shukaansanayo guurka uu ka rabo, gaabsiga iska dhaaf, inuu saraxa inta ku qabta gacantana uu la aado. Dadkaa hore waxaa u kaalmaynahaya dhaqan adag bay lahay. Dhaqanka hadda waa baaba, markii magaalada loo soo batay balaayo dhan baa soo korartay. Dhalinyaradii marka Sida ciidankaa hore wixii u kaalmaynahayo dhaqankaa haddii aanay lahayn, diinna aanay lahayn, maxay samaynhayaan marka? Marka waxaan ku talin lahaa dhallinyarada, haddii marka la baray, waxaa la baraa hubbaa la baray, siday wax u dilaan baa lasoo baray 6 bilood, hal sano. Waxaan u soo jeedin lahaa nimanka madaxda intii oo kale, intaan dadkaba loo adeejinoo meelna loo dirin, in diinta la baro. Waxyaalahan kuliyaadka shantaa la yidhaahdo oo sida nafta sida loo ilaaliyo, diintu adilo badan bay ka sheegtay, cirdiga, nasabka, maalka, waxyaalaha kuliyaadka shantaa la yidhaahdo in marka yani la baro, in la baro arkaantii islaamka, in la baro waxyaalaha arkaanta iimaanka, in la baro waxyaalaha waajibaadka, in la baro qofkii asagoo dhisan. Sanad waa la dhisi karaa, 6 bilood waxbaa laga dhisi karaa. Marka lagu dadaalo xataa askarigu inuu noqdo mid Ilaahay ku xiran oo salaada tukanhayo, la iska ilaaliyo oo marka horeba aan laga dhigan, hadday yihiinna laga saaro kuwa ama daroogada isticmaala ama jaadka ama yani bahalkii khamrada iyo sigaarka iyo maxaa yeele waxa xataa la siyaaro ku filaan maayo. Qodobka yacni sagaalaad oo haddaan ka hadlaya waxaa weeye kelinimada Soomaalida, in la ilaaliyo Soomaalida midnimadeeda. Hadda maanta waxaan usoo jeedinayaa ra-iiska hadda joogay iyo kuwa imaan doonaana waa lamid. Qolaa waxay ku dhawaaqday Soomaaliya inay ka go-een bay ku dhawaaqeen. Qolooyinkaasi marka waxbay tabanahayaan. Marka hadda ka hor shirar baa jiray, sidaad muuqato wax qodobo ah oo laga wada hadlahayo oo ama lagu heshiiyey midna ma jiraan. Inta badan waxaa la isla hor fadhiyaa Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Dhanka kalena waxaa weeye annaga xorriyaddeeni waa qaadanay, intiina adinku qaadan baan qaadanay, Ingiriiskii baana siiyey, waa idinku darsanay, waa nagu xadgudubteen. Annagu marka yani madax banaanideenni baan la soo laabanay oo dowlad gaaraana. Labadaasi marka xal ma aha. Waxaan kaloo xal lahayn wax kaloo hooseeyo dhaqaalaha imaanahaya see u qaybsanaa in looga heshiiya, iyaduna xal ma aha. Kelimada ah Soomaali midnimadeedu waa muqadas, haddaan hawshaan xal loo helin ma soconayso. Muqadasnimadaadu waxay ku baaba'aysaa maalintii dowladahaas xoog baan leenahay ay yidhaahdaan, ay aqoonsadaan waddankaas, waddankaasi waa ku daay. Shalay hadda waxaan arkahayay Maraykan safiirkoodii iyo jananadoodii ay kasoo degeen Hargeysa. Dagaalkan hadda Ukraine ka socda ayaa wuxuu keenay inuu bacdamaa marinbiyood Soomaalidu ay ku taallo, waliba dhinacan hadda ay qoladan Somaliland la baxay ay joogaan, ama awalba hore loo oran jiray xilligii isticmaarka, ama waqooyiga Soomaaliya markay ay ka mid ahaa in la oran jiray, bacdamaa marinbiyoodkaas badoodu ay ku taallo ayagoo danaynhaya. Anugu marka waxaan qabaa hawshaas dadaal weyn lama gelinin, hawshaas si dhab ah in looga wada hadlo. Weliba anigu tala muddo dheer igu jidhay baa jidhay, dadka qaarkood waa iga maqleen, oo weliba hawshaa lagu xallin kara dhabaha ugu caadilsan oo haddiiba midnimo la doonayo labada qoloba ay ku qancin karaan, ay ku qanci karaan. Taladaas haddii Ilaahay yidhaahdo dowladdan hadda soo socota marka la dhisaan soo jeedin doonaa. Taladaas hadda kahor rag baa iga maqlay, waana tala ama qeybta koonfureed ha noqoto ama qeybta waqooyi ha ahaatee ay ku qanci karaan, cadaalada noqon kardha. Hawshaasi marka waxay u baahan tahay in si fiican loogu dhiirado. Haddii kale waxaa uun la ogaadaa markii Soomaali ay kala go'do, qayb ay go'do, berina kuwa kala go'i doona. Soomaali tiradeedu waa yar tahay. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa, waxay yidhaahdaan tun sagaara lafa la qaybiya maleh bay yidhahdaan. Qoladii kaa go'daana beri wax ku tari mayso. Maanta haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay dagaalamaan, Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaali baa xukumta, Soomaali baa u badan, garab ma siin karaan? Waa maya. Danaheedii oo dhammaabaa Etoobiya ku xiran, dekedeeday alaab ka qaadataa, tareenkiibaa isugu xiran. Hadda biyahana waxaan maqlahayay biyahan hadda yani ay kaydiyeenna inay ka dhiganahayaan, usoo wareejinahayaan oo macnaha uu kasoo gaarayo shidaalka laga leerarka laga samayn doono. Waaya qolo kale markay go'dana waa nooca. Maxaa yeele mar qoladu markay dowlad noqoto dan gaaray yeelanaysa, asxaab gaara. Hadhow marka kuwa hadday baxaan, kuwa kale berri waxaa imaan doona iyaguna marka inay baxaan. Cadow baa Soomaali ku wareegsan oo ka fara badan oo dhulkooda duulaan ku ah. Markii sidaa loo qaybsado, maalinba qolaa la cunhaya, kuwa kalena danooyin bay yeeshay, asxaab gaara soo aadi maaya. Hawshana waxay ku dhammaanaysaa saddexdii dibay ku dhamaan. Arrinta haddii Ilaahay yidhaahdo talan kasoo jeedin doonaa oo muhim ah insha Allahu tacaala. Marka waxaan kula talinahayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshaa wax laga qabto.
Waxaan kusoo gabagabaynahayaa talada 10aad, xoolaha qofka madaxda ah kursiga markuu ka dega uu qaadanayo. Muxaadaradii dhawed oo uga hadlay, qaanuun baa lagu qortay, laakiin sharca ma waafaqsana. Qofka ra'iiska waxaan kula talinhayaa maalka ha iska daayo. 4 sano ninkii degaaba intaasoo hantiya, intaasoo mishaara, intaasoo gunno ah inaad qorataan oo qaanuun lagu qora idiin banayn mayso. Waataan soo sheegay xadiidkii Bukhaariga ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina aladiina yakhuuduuna fii maali illahi bigayri xaqin falahum nnaaru yowma alqiyaama. Kuwa Ilaahay maalkiisa xaq la-aanta ku dabaalanaya, waa maalka dawliga ee muslimiinta ka dhexeeya, naar bay maalinta qiyaamaha ay leeyihiin. In marka waxa shardi laga dhigaana kuu banayn mayso, oo xadiid saxiixa oo Bazaar iyo Dabaraani iyo rag kale ay wariyeen baa siiqadiisu waxay ahayd: kullu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil wa in kaana mi'ata shard. Wax kastoo dadku ay shardiyaan oo ay kala xirtaan oo Ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn, kitaabka waxaa looga jeedaa waa Ilaahay diintiisa iyo xukunkiisa, waa baatil. Hadduu rabo 100 shardiba ha ahaade. Dadku inay wax kala qortaan waa la ogol yahay, laakiin waa haddii diintu ogashahay. Hadda ka hor muxaadara aan uga sheekaynay oo markii asaadicuun bilxaqi aan ka hadlaynay ayay ku jirna mawduucaasoo aan soo qaadan xadiidka almuslimuuna calaa shuruudihim iyo axaadiid kale oo iyagu saxiix ahaa. Isla xadiidka Bukhaari laftigiisu waa wariyaa, oo si wuxuu ku wariyaa mathalan, waa lafdi midkaa lamid a: maa baalu rijaalin yashtariduuna shuruudan laysa fi kitaab illah, ma kaana min shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilun wa in kaana mi'ata shard, qadaa'ullaahi axaqu wa shardullaahi awthaq. Maxay yihiin ragga shardinahaya shuruud Ilahay kitaabkiisa aan ku sugnay? Riwaayooyinka qaarkood maa baalu aqwaamin, maa baalu naasin, dad maxay yihiin, qolooyin maxay yihiin, shardi dhammaantiisii oo Ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn waa baatil, 100 shardi baa ha ahaade. Ilaahay xukumkiisi baa xaq leh, Ilaahay shardigiisii ayaa kalsoonida leh oo kalsoonaan badan. Marka madaxweynaad tahay xoolo inaad marka qaadato aadan xaq u lahayn, waxaad qaadanaysaa waa xaaraam wey. Waa soo shaqayn jiray inaad xoola ku qaadato kama duwanid adoo yidhi oo kale shirkad inta ka shaqayn jiray shaqadii kuu dhammaatay ama ka tegey inaad dalbato mishaar oo aad tidhaahdo mishaar waa in lay siiyaayo shirkaddaa shaqaalaan u ahaan jiray. Waxay uga duwan tahay male. Haween intuu nin qabi jiray kala tageen, markay kala tageen kabacdi biil dalbatoo tidhi waxaan rabaa hebel inuu biil isiiyo sababtoo ah xaas baan ahaan jiri. Haddaad madaxweyne ahaan jidhay waxaad mishaar leedahay intaad kursiga ku fadhido. Markii kursiga aad ka degto ummadaasaad la mid tahay. Waa adaaba laga yaabaa inaad yani muxuu ah ka jeeb weyn tahay oo aad waxaysato. Taana waa ugu naseexaynhayaa, kolleyba yeeli mahayaane. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.